Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khatarta amni ee qaranka oo uu warbixin guud oo qiimeyn ah uu ku sameeyey xafiiska amniga ee qaranka Soomaaliya, iyadoo oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku salaysan amniga qaranka si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halis gelin kara jiritaanka dowladnimada, nidaamka dalka iyo weliba wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxa uu golahu soo saaray islamarkaasina ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob, kaasi oo qeexaya khatarta amni ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: 1, argagixisada; 2, aragtida gooni-goosadka; 3, dowlad nugeylka; 4, xuduudaha baylahda ah; 5, faragelinta shisheeye; 6, isbeddelka cimilada; 7, khatarta tiknolojiyadda; 8, khataraha bulshada, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana intaasi lasii raaciyey shirkan uu shirgudoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldega maalinta xorriyadda waxaa laga dhegaystay guddida qabanqaabada oo soo bandhigtay siday u qabsoontay munaasabadda 26-ka Juun iyo diyaargarowga 1-da Luulyo. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaarijta waxa uu ka dhegaystay wasaaradda amniga iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.